Bars, if only I can read between the lines. I wanna go home. I wanna go home. Oh, how I last night I went to sleep in Detroit City, and I dreamed about those cotton fields and home. I dream about my mother, my old papa, sister and brother. I dream about the girl who's been waiting for so long. I wanna go home. I wanna go home.
Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkayaga Mowduuca Toddobaadka. Toddobaadkanna waxaanu ku soo qaadaynaa jasiiradda Malta oo sannadahan ugu dambeeyey noqotay meel ay soo beegsadaan kumanaan qof oo ka imanaya qaaradda Afrika oo dooniye kaga soo tahriibaya wadamada ku yaala waqooyiga Afrika, gaar ahaana waddanka Libiya. Qaar fara badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa ayaan darradu waxay tahay inaanay soo nabadgaarin waddanka jasiiradda Malta iyo wadamada kale ee Talyaanigu uu ka mid yahay ee koonfurta qaaradda Yurub ee doonyahaasi ay ku soo beegsanayaan. Dadkaasi oo inkastoo la haynin tirooyin sugan, haddana sanadadii ugu dambeeyey la qiyaasaya in kumanaan ka mida ay ku dhinteen badda Mediterraneanka. Ilaa dhowr kun oo Soomaaliya ayaa imika lagu qiyaasaya inay ku nool yihiin jasiiradda Malta, waxaana weeye Soomaalidu dadka ugu faraha badan ee Afrikaanka ah ee haatan ku sugan jasiiradda Malta. Haddaba dhowaan maraanu halkaasi booqanay ayaa waxaanu u kuurgallay nolosha Soomaalidu ay kaga nool yihiin jasiiradda Malta, dhibaatooyinka haysta iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan inay sameeyaan. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Soomaalida halkan ku nool dalkan Malta ayaa u badan dhalinyaro leh rag iyo dumarba, waxaana ku yar caruurta iyo weliba dadka waaweyn. Taasina waxay ku tusinaysaa hamiga ay u qabaan inay isbeddel ku sameeyaan noloshooda kadib markii ay kasoo baxsadeen dagaalada iyo weliba mustaqbal xumida ka jirta dalka Soomaaliya.
Walaal Cabdisalaan Hariir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hore kusoo dhawaada haddaad tihiin TV-ga Universal jasiiradda Malta. Sidaa horeba u sheegtay, jasiiradda Malta waxaa waaye waxaa yimaada dad aad u fara badan oo Afrikaan ah oo ka socda wadamo kala duwan. Dadka halka yimaada haba ugu badnaadana dadka Soomaalida ee qaxootiga ah ee wadankooda uga soo cararaya dagaalada iyo dhibaatooyinka runtii fowdada baahsan ee ka jirta dalkaas muddo 22 sano ah dalkeena ka jirta. Meeshan waxaa ku nool dad runtii qaxooti oo Soomaaliyeed oo kala duwan oo macnaha qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jiro, hadday ahaan lahayd odayaasha, hadday ahaan lahayd dhalinyarada iyo hadday ahaan lahayd haweenkaba, intaba meeshan way ku nool yihiin. Waana runtii waxayna ka mid tahay wadamada Yurub oo runtii aad iyo aad qaxootiga u tixgeliya ayay ka mid tahay.
Markaan la sheekaystay qaar ka mid ah dhalinyaradaas ayaa waxay iiga sheekeeyeen dhibaatooyin isku wada mid ah, maadaama safarkooda isku mid ahaa xagga bariga iyo weliba xagga badda.
Waayo, dhibaatada naga qabsatay waxaa ka mid ahayd maalinkii ugu horreeysay aan soo baxnay, markaan soconay 6 saacadood ee ceelasha noo muuqdaan gaas Libiya, addoonta motoorka naga istaagay. Maalinkaas habeenkaas aan soo baxnay, biyo gurinta biyo lumistii aan ku bilownay doonta ilaa 5 maalmood muddo ah, habeen iyo maalin aan indho isku keenin. Yacni wax cunto oo noo saarnaydna haba yaraatay maba jirin meeshaas, biyo xataa cad.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Bare. Waxaan ka soo baxay magaalada Muqdisho. Waxaan soo maray wadamo fara badan. Waxa aan soo galay Jabuuti. Muddo waxaan soo socday 5 maalmood ah ayaan Jabuuti joogay. Waxaan ahayn 28 rag ah iyo laba haween ah. Waxaanan soo galnay isla markiiba Malta. Maalintaa waxaan lahaa: "Ilaahow iyaa beri ku geeya oo baddaan kaa badbaadiya," sida aan ku sugnaa markii aan ka sheekeeyo. Markii aan soo gaadhay beriga ee aan arkay ciidamada, aad iyo aad ayaan u riyaaqay. Gacmaha ayaan kor u taagay. Isla markiiba waxaa laygeeyey meel dadka lagu xanaaneeyo. Dadka qaarna isbitaalada ayaa loo qaaday. Sidaas ayaan ku soo galay jasiiradda Malta.
Soomaalida ku nool jasiiraddan Malta ayaa ka kala yimid dhammaan gobolada dalka uu ka kooban yahay, waxaana aan booqday guri ka mid ah hoyga ay kaga degan yihiin Dalkan Malta.
Waxaan ka imid degmada Shalambood ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxyaabaha igu yaabka badnaa wuxuu ahaa annagoo saxaraha kusii socono waxaan la kulanay gaari dhowr qofood ay saaran yihiin oo dhaawacyo iyo dhib badan kala kulmay. Markaas kadib waxaan imaanay Libiya. Marka Libiya waa asigana dal wuxuu ahaa iska dhib badan, aadaan ugu soo dhibtoonay dadkii oo ma aanan aqoonin sida bini aadanka loola dhaqmo. Adi kadib waxay sheekada socotaba, Ilaahana soo dhaafiyey, waxaan usoo raacnay doonidii oon kusoo soconay dalkii Talyaaniga. Doonidii badda waxay nagu gaartay inay socon weyso, dhibaato badan kala kulanno, naagihii iyo dadkii. Doonida waxaan ku saarnay 115 qof, naagihii iyo caruurtii iyo wixii saarnaay dadkii waa miir daboolmeen, qaarkood naqaskiyaaba ku xirmay, qaarna waa hadalkiyaaba ku xirmay. In koobana annaga caafimaad ku qabnay, qaarna waxaa igu yaab badnaa habeen maray tahay saacadda 8 saac habeennimo, anoo 3 2 habeen iyo 2 maalmood soo jeeda, gabar igu tiri, "Nuuro mi ahaa hoo timirtan." Aniga waxaan umalaynayay timir caadi inay tahay oo weyn. Marka waxay iisoo dhiibtay laf timir, ay igu tiri energy-ga iyo waxaas ay kugu soo celinaysa oo laftan waaba khaleelaan ku yiri. Markaasay tiri, "Cantuuftaada isaga lalab, adigi waa iska energy ilaa iyo intaan noolaa kartid." Markaas intaan qosliyaan timirtii laftii afka sii gashtay, anoo yaaban aad jambigii doonta aan kusii seexday. Waxaan ka war helaa iyadoo 3 saac maray tahay, dadkii oo dhan oo badda isku shubay oo dhahaya saan biyo u helna darteeda xataa aan dhimano ee biyahaas intay isaga dabaashtaan naf kasii raadinayo. Markaas kadib aan nin wax iska gaadanaya intaan aragnay oo ninkii aan gurmad weydiisanay oo ciidamadii mariiniskii wixii noo dalbay, aan sidii Maalto ku nimid annagoo tacbaanay. 115-kii qof malaa waxaa caafimaad qabay ku dhawaad waxaanan 30 qof gaarayn. Inta kale waxaa lagu keenay isbitaal ayagoo qof walaacaysan, qof wareersan, qaar maskaxdooda jug soo gaartay. Ilaa iyo maanta waa dad iska yaabanoo hadda xaaladda u wada jeedaan wadanka xaaladiisa say ugu nool yihiin. Marka Maalta markaan soo galnay, waxaan xabsigii detentionkii markaan kasoo baxnay, waxaan sii aadnay dalalkaasi Yurub. Markaasne markaan dalalkii Yurub aan aadnay, waxaan naqanay dee Dublin case aanba naqanay oo dibaan noo soo celiyey. Marka go-aan waxaan ku gaarnay ilaa iyo aan mustaqbalkeena iyo futurekeena meeshuu ku ekaanayo inaan dalkan iska joogno, aan iskaga shaqaysano. Kolley xaaladiisana waa tan ujeedaan, waa xaalad iska cakiran, laakiin maanta wax dhib ahoo saas ahon sheegno sida wadamada qaarkood kale ma qabno, maasha Allah.
Alifkaa soo galay. Markaa imaaday meesha, anaa farxad ii muujinayo iyo Yurubna taga camal, waxaana lagu dhahay jasiirada oo Maaltaa joogtiin. Markaa waan maqalnay ereygaas, waana lasoo waday meelaana lagu xereeyey oo xere ah. 4 bilood dadka dhan anaa ugu dambeeyay xeer maal ku jireen doonta, anaa ugu dambeeyay. Anigoo isdhahaa la dhahaa rajagtaa lagu siina, cabsi iyo welwel igu taagan tahay oo yaaban aa hadda dhib soo baxee. Haddana meeshaan meel aada u kulul oo dhibaato badan oo u rafaad badan waaye.
Farxiya, waxaa iiga sheekaysaa doonidii markii aad soo raacdeen oo Libiya aad kasoo dhaqaaqdeen ilaa iyo Maalta, maxaa idinkugu dhib badnaa?
Waxaan u badnay badda dhexda 2 habeenaa ku dhex jirnay. Markaa ku jirno, shidaalkaa naga dhammaaday habeenkii labaad, turaayigo naga halaabay.
Turaayaha maxaa ka wadaa? Telefoonka lagu
Turaay lagu hadlayo. GPS-kana oo naga halaabay. Anoo cidna aana wacano, cidna u ciirsano, Ilaah iska barinay. Marka Ilaahay barnay, helicopter korkeena imaat. Markay imaatay waxyar kabacdi nala soo badbaadiyey, Ilaah badbaadi iskale. Marka nala soo badbaadiyo soo waana nala keenay meel xere ah. Waxaas dhinacyada ka bixaysin xeradan. Aniga waxay ugu qaadatay 4 bilood ay ugu qaadatay, dadkii aniga u dambeeyey.
Intaan xerada gaarin kasakow, doonidii mee qofa ku saarneedeen?
Waxaan ahayn 50 rag ah iyo 22 naag. Wax oo ajnabi naguma jirin, Soomaali.
Intii aad saarneedeen ka waran, see wax u kala qaybsanayseen? Meeqa cishaad soo socoteen? See cuntadu helayseen?
2 habeenaa soo socone. Waxaa la cabaya biyo caadi ah iyo rooti iyo sokor oo caadi ah iyo kaag.
Sokorta maxaa lagu sameynaya?
Sokor oo caadi ah, sokorta booda caadiga ah.
Sokorta?
Soomaalida iska wadatay.
Waayo, maxaa sokorta?
Yani masjidkaa ka raadinaya dhahayn Soomaalida.
Okay, marka sokoraa lasoo gatay oo buda la iska cunaya?
Haa.
Haye.
Marka energy ka raadinay dhaheen iyo timiroo kale iyo kaagoo kaletood iyo biyaha mooysaxaha ah iyo caano.
Timirtana maxaa dhacay?
Marka dambe ragga isdagaalay, feer iskula dhaceen, habeenka labaad isdileen.
Oo maxay isku dagaaleen?
Yani iga soke, iga soko, sitaa gurigood ay joogaan camal ee meesha isku garaaceen.
Oo meesha qof walba meel gooni u fadhiistaa marka mise?
Anaga doon waa saaca haysanaba, doonteena cariri meel iyaga isdagaaleen.
Markii la yidhi marka Maalta joogtiin, ma awal halkay ku socoteen?
Shishiris iyo meelahaas.
Talyaaniga.
Talyaaniga.
Ha, marka markii Maalta la yimaaday maxaa dhacay marka?
Xeraa galnaa. Xeradana cee ku baxeen oo malaynayne dadka anaa u daahay 4 bilood ku jiray. Hadda markaa banaanka waxaan joogaa bil iyo bar camalaa joogaa, meel aada u kululo loola qabsan karno oo rafaad badan waa meeshaan.
Qof markii aad ka tagto oo qof kale aad la kulanto, dabcan wuxuu kaaga sheekeynayaa dhibaato ka duwan tii hore aad hore u maqashay.
Sax.
Halkan waxaa taagan Nasteexo. Nasteexo, waxay iga warantaa marka waa ogahay qof walba Soomaaliya uu ka soo baxay, jid dheeraa la soo maray, isku meel ayaad soo marteen gabdhihii kaa horreeyay iyo wiilashiiba.
Sax.
Markii Liibiya aad soo gaartay, adigu dhibaatada kugu dhacday maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhibaato aad u weyn ay igu dhacday aniga. Afar jeer ayaan doon u xarooday. Markii afaraad ayaa xeebta liiga qabtay. Markii liiga qabtay xabsi ayaan galay. Xabsigaadii dhowr 10 cisho ayaan ku jiray. 10 cisho bacdin ayaan soo booday. Inaan booday ayaan macnaha nafteedii macnaha meesha way sii weysay.
Waana ka baxsatay.
Haa. Markaas aniga hadafkan soo baxay ayaan daneynayay. Intaa booday, markaan booday ayaan waxaan ku dhacay meel ayaan koray, fooq weyn aan koray. Fooqii ayaa marka carabkii ay arka hoosiga arkaan oo sii korayo, dadkiina iga horeeyaan. Xabada ayaa ugu soo furay. Saddex xabad markay soo dhacday ayaa macnaha waa dabaq, waa cabsooday, waa soo turay. Dhagax weyn oo dhulka yaalaan ku dhacay. Dhagaxii ayaa macnaha fooqii markaan ka soo dhacay ayaa dhagax ii hoos maray, gacantii labada meel, labada lafood ayaa iga jabtay.
Gacanta midigta mise?
Gacanta bidix waaye. Markii ay jabtay anigoo jaban ayaan dan xabsiga waxaan galay. Xabsigii isla maalintii waa liiga waday, isbitaal ayaa lii geeyey. Waxaa la qofkan camaliye waaye, yacni operation waaye, caawa hala soo celisho. Xabsigaa liigu soo celiyey, yacni safiirka ayaa waxaa isoo diray qusulka Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Meesha ay ugu imaada aniga gabar xaamila, aniga 120 qofood aan ahayn. Waa gabadhi xaamilada aniga meesha ka soo naga soo waday anigoo jaban, macnaha gacanta markaas jeesta ay soo saareen. Waan soo baxay, waxaan imaaday magaalada, isbitaal lii geeyey. Isbitaalka 6 maalmood anigoo ku jiro, isbitaalkina wax aysan ii qabanin ayaa waxaa dhacday jawi ayaa jira lii dhahay. Asxaabtii soo waceen, Nasteex, jawi ayaa jiro, Liibi wax ma kuu qabanayso, in macnaha ay ku rafaadaysaa macquul eh, waan bixinaa camal. Aniga nafsadeyda ma tashtay, waan waxaa ii soo go'aamisay inaan iska baxo. Waxaan raacay habeen ayaan doon meesha ku xaroonay. Habeenkii labaadna waan baxnay, waxaan tagnay xeebta. Habeenkii labaad xeebta markaan tagnay badda ayaan soo galnay. Adi subaxdii waagi markuu beri 12-ka ayaan soo galnay. Adi 3 saacadood markaan socon doontii ayaa naga boqol, saddex doon ayaa ahayn. Mid kamide waa soo gashay, mid kamide masiraata ayay ka xiratay, mid kamide anigaa teenay ahaydbo. 4 saacadood markaan soconay ayaa waxaa dhacday muujad in macnaha nagu kacda badii. Anigoo markaas gacanta ka jaban oo gacantan aan nuuxin karin ayaa waxaa dhacday in badii nagu kacdo, laba meel laba jimbin ay naga baxdo. Markaas ayaa la isku dardarsoomay. Soomaaliduna waa iska taqaanaa, yani markaas nafta maxaan dhahay, nafta macnaha sheeko ma siinayso haddii macnaha aad ku dhex jirto mawjad adag. Bacdeen maamo oo anaga noogu weyneyd oo 80 camal way jirtaa, 80 dhowr sano camal ah ayaa la dardaray. Dadkii doontii iyo dadkiina doonta ayaa dadkiyaa badnaaybo. Markaas haddii la isdardaray maamadii waxay ku dhimatay, raggiyaa dardaray, waa lagu istaagay, anigana waa la dardaray. Waxaan u hoos maray raggiyo tiro badan ayaa u hoos maray. Waxaa dhacday in gacantii aan hoos maro oo gacantiina isku sii jajabto, macnaha lafti meesha ka sii jabtay ee macnaha isku sii jajabto, biyihina iga gaaraan jibsigii i saarnaa wixii dhan, gacantii aan nuuxin waayo. Waan soo kacay, maamadii waa lagu istaagay, iyadana waa naqaskii ku dhagay, shidaalkii meesha noogu furmay, caagii noo saarnaa, wixii oo dhana maxaa isku noqdeen biyo iyo shidaal.
Oo adiga adoon bogsan maad safarka soo aaday?
Aniga 6 maalmood basaan jabnaa markaan safarka soo aaday, yacni xabsiga haddii ligi bixi isbitaal liigee jubi ayaa jiraa lidha, waan soo baxay. Waxaa dhacday in doontii yacni lagu dhidhinto in badan macnaha ay ku dhinteen. Galabtii 11 saac markii la gaaray, laba meel markaas naga hadlaysneed in macnaha afar meel ay noqoto doontii bambiyoonada ahayd.
Waxaa iga warantaa marka hadda dabcan markii aad soo raacdeen doonida ilaa ay Maalta, intii doonida aad saarnadeen dhibaatooyinkeeda kugu weynaa ee kugu dhacay maxaa ka mid ah?
Dhibaatadii walaa iigu weyneyd, maamadii markay dhimatay saddex rag ka mid ah shoogeen oo yacni baddiina isku tuuraan laga soo qabtay. Adi nafsadeedana markaas macnaha waa ka badbaadaysan igumama jirinbo, waayo biyihii inay noo soo buuxsamin, geedina macnaha salli ay noqotay maray la haayo oo waxba badbaado aanay haysanin ayaan waxaan wacnay Aadan Sabri. Markii dambe turaayahan ka wacnay, Markaasoo nagu dhahay dooman ayaan isoo diraynaa 3 saacadood kabacdi. Waxaa dhacday in biyihii ay nagu soo furmaan. Markii macnay laba markab intay naga kala jiraan, midna ay ku qoran tahay New York, midna ay calanka Talyaani oo ka babanayo, ayaan kii Talyaani markii aadna waxaa dhahay Soomaalidii waxay isdhaheen kan waxaa waaye wuxuu u socdaa Libiya, kan aan u tagno. Kii markaa aadnana doontii biyihi nagu soo rogmadeen. Laabadkaan laabanayna geedi dhanaa wada kiiday oo anaga aan saarnayn saanay wada gashay. Markaan wada galnay, yani geedii labada dhinac ayay lasoo baxday doontii, dhuunta halaas biisaa biyo nooga soo hareen. Laba maamo kamida way ku geeriyootay, wiilashii qaaraa dabaasheen. Laba biyahana waxay ahaayeen biyo aad u kacsanay ahaayeen, waana doontii ka kor mareenbo.
Yaa idin badbaadiyay marka dambe?
Marka adii markaa 6 saacadood aan rafaadeynay oo dad badan, rag badan ay ku dhinteen meesha, ilaa 30 ay gaarayso ay ku dhinteen, ayaa waxaabana badbaadiyey Talyaaniga dooni yarna soo diray. Markaasoo dhan one by one gabdhaha soo saartoo dhahay, kusoo koroo dhahayne. Doontii yariistii haddana ragga ku kala cararin, doontii macna cadiinkii saarnaa waa lala gediyey. Waa nafaa meesha timid, waa 4 saac subaxnimo ilaa habeenkii 4 saac laga gaarayo waxaan ku dhex jirnay biyo. Bacdeen waxaa dhacday in uu isheeg gaaladii ay naga tagaan ee doon kale ee noo soo diraan oo qubad leh ee naloo jiido. Markabkii weynaa markaan hoos tagnana jambiga ayaan hoos galnay. Markaasaa tii noogu xumad haddana noogu dhacday, doontii dhanaa nala gadoontay oo yariista aan saarnay, sagxad yarta aan saarnayn ayaa nala gadoontabo.
Finally marka maxaa kula talin lahayd marka gabdhaha adiga oo kale oo Soomaaliya jooga oo hadda raba inay soo baxaan ayagana?
Walaahi gabdhaha walaalahay qof walba horta hadaf oo leeyahay. Anigaba dad badan ay la taliyeen, ha soo gelin wadadan, rafaad waaye, sidan waaye, kan waaye, laakiin qof walba nasiibkiisa, nasiibku waa halkiisa. Aniga waxaa soo galay wadadan oo macnaha dhib iyo macnaha wix laga sheegaya dhib aan kusoo arkin. Ilaahay subxana watacaala ay soo gudbiyey. Ilaahay ducada waalidkeyga inaan kusoo maray iyo baryada Alle ayaa kusoo maray, intan Ilaahay igu soo gaarsiiyey. Halaas sirtaan wax ii qoranay ahayd. Bilaahi tawfiiqa.
Doonida waxaa ahayn 83 ruux. Dhibaatada ugu weyn waxay doontii naga halaawday, yacni kabtanka noo wadayo dhiig ma tagay, qof oo ka seynin doonta. Anaka dhan waa isfiifiirinay, waa baqnay. Malteeskaa soo wacnay, way naga qabteen taleefonka. Bacdeen waxaa dhahnay waxaa rabnaa in nala caawiyo, waxaa ku dhex jirnaa badweynta. Bacdeen waxay dhaheen anakaan imaanin meeshiin istaaga soo, yacni doonta dhaqaajinin ha soo bixina. Waayo waa istaagna, meesha istaagnaysa u sugaynaa muddo ilaa 4 saac. Waynoo imaadeen ayagoo diyaarada iyo markab wadaan. Waxayna dhaheen Seychelles maan geenaynaa mise Maalta mise Lampedusa? 83 ruuxna isku niyad maaha. Kul waxay dhaheen Seychelles, qaar waxay dhaheen Lampedusa, qaar waxay dhaheen Maalto. Waxayba noqotaba markabkiinoo gaar naga istaago na daawada dagaal Soomaalida is dagaal gacan la isku qaado. Bacdeen waa la isku tawfiiqay, Maalta noola keenay.
Maalta markaa imaatay maxaa dhacay?
Xabsiyaa liigeliy.
Imisaa ku jirtay?
3 bilood.
Hay, maxaa kala kulantay xabsiga marka?
Xabsiga xurnimo kale, wax walba ku muhiimsan xurnimo la'aan. Marka interview iyo wax soo qaatan xurnimo ay soo siiyeen.
Hadda sharciga haystaa?
Hadda sharci ma haysta, laakiin waa sugayaa.
Ma joogaysaa marka mise waa tegi?
Waan tagaa.
Halkee rabtaan aada?
Norway.
Okay. Maxaa usoo jeedinaya marka gabdhaha adiga oo kale oo hadda ku hami weyn inay soo baxaan?
Kole wax walba nasiib waa, qofka Ilaahay u qoro dhib waa ku dhaca, qofka kalena waxa waaye wuu ka badbaadaa.
Wuu ka Tripoli intii aad joogtay Libya maxaa dhaawaca kusoo gaaray mise adigu waa fiicnaa?
Tarabulus markaa joogay adiga taariikh 2012-ka bishii saddexaad laga qabtay. Waxaana la dhahay muqalisa inuu naga adeegto. Wuxuu dhahay yani anaa niiwadaa baddaa nala geeyey, anakoo badda fadhino doonta sugayna nagala qabtay. Ase waxaana la dhahay yani doonaa nala saara askartii oo waxaana qabtay Liibiyaanka. Markaasay na wadeen xabsi Jajuuro lahay na geeyeen. Xabsigii yani inay qamri soo cabaan habeenkana soo dul istaagayan, wax kuma dhahayaan, laakiin yaa binti yaa xilwa iska leeyihin, waana kaa dhaqaaqayan. Cabsi baqdina ay gashay. Naagaya u sheeg, waxaa dhahay inaa fakadaara waa aqyaaray meelo fakanaysiin. Naagii waxay dhaheen marabna fakasho, waa cabsanayna. Bacdeen anaa go'aansaday iyadoo qadada askarta qaybinaysa kasoo fakaday. Xiriga kusoo degayaan anakoo shan ruux eh, xirigaan ma qabsan. Marka xirig saan u qabsan askarta imaata xabada kor gudiyeen. Waxay dhaheen soo deg mise waa ku dilaynaa. Waxaa dhahay soo degi maya camal, waa iska markaa isgamaamir ugu dambeeyay.
Wariye Cabdisalaan Hareeri ayaa booqday xafiiska ugu weyn ee hay-adda qaxootiga ee dalkan Malta, waana hay-adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan GRS, isagoo marka horena weydiiyey mas-uulka ugu sareeya hay-addaas waxa ay qabtaan ka xafiis ahaan.
Tell us about this agency and what you do, please.
Okay, so this is the Jesuit Refugee Service. JRS is an international organization. Our office in Malta Is part of the bigger JRS network.
Xafiis ahaan waxaanu gargaar u fidinaa dadka magangelyo doonka, haddii ay noqdaan kuwa xidhan iyo kuwa ku nool meelaha xabsiyada ka baxsan. Adeegyadaanu u fidinaana waxay isugu jiraan gargaar xagga sharciga. Waxaanu leenahay koox khubaraa oo dhinacaasi ka gargaara shakhsiyaadka. Waxaa kaloo ay siiyaan talooyin iyo macluumaadka ay u baahan yihiin dadka qaxootiga ahi. Waxaa kaloo ay kala taliyaan xuquuqaha ay leeyihiin iyo meelaha xuquuqahaasi ay u raadsan karaan. Waxaa kaloo aanu dadka reer Malta ka wacyigelinaa sababaha dadka qaxootigii wadamadoodii ay uga soo cararayaan iyo sababaha ay u imanayaan waddanka Malta.
We try to do it through providing opportunities for students to meet refugees so they can listen to them, they can hear their stories, and they can understand that this is not a refugee, this is not an immigrant, this is not a clandestine, this is a person.
Waxaananu taasi u marnaa annagoo tusaale ahaan ardayda dugsiyada dhigata u suurtagelina inay la kulmaan dadka qaxootiga ah oo markaasi ay iswaraystaan, si markaasi ardaydu ay u arkaan in qofka qaxootiga ahi uu yahay qof caadiya oo dadka kale la mida oo wax badani ay soo mareen, maantana halka soo gaadhay.
Just to give an idea of the numbers for the last, say, last year or for the last 10 years.
Some estimates say there are around 4,000 to 5,000 African migrants who came by boat living in Malta. Some estimates say more, some estimates say less, but it's very difficult to say.
Waxaana ay sheegtay oo kale qiyaasaha la hayaa ay muujinayaan in ilaa 4,000 ilaa 5,000 oo qof oo Afrikaana oo dooniyo ugu soo haajiray iminka ay ku sugan yihiin jasiiradda Malta, inkastoo tirakoobyada kale ee la hayaana intaasi ay kaba badinayaan dadka qaxootiga.
Came here with some people obviously move out of Malta to other European countries or to the United States through some formal resettlement or relocation program, and that obviously there's a record of. But then many people leave, move to other countries in the hope of maybe getting a better quality of life or having better
Inkastoo qaar badan oo ka mid ah dadkii doonyaha ku soo galay jasiiradda Malta ay kasii gudbeen halkaasi oo ay galeen wadamada kale ee Yurub, oo markaasi ay ku doorbidayaan xagga nolosha iyo sharciyada la siiyo iyo waxyaabaha kale la midka.
Ilaa hadda waxaa xumaatada macnaha waxaa waaye xaquuq la-aanta bes. Wadamadaas Yurub maanta waxay xoogaa ugu xun tahay sida sharciga xaggiisa oo iska dhib ah oo muddo yar iska ah oo aan lagu ogolaanayn xaquuq adiga maanta familkaaga oo kale aad ku keensan karto ama caruurtaada aad u dacwo karto ama xaaskaaga ama sida sharciyada waaweyn oo kale. Qofka hadduu wuxuu usoo baxa muhiimadda koowaad sharciyada waaweyn. Yurubtaas hadda waxa loogu cararayo wax naf leh oo sharcigaas ay ahayn ma jiro.
These figures don't include people who came here with a regular permit, okay? So these are people who came by boat. But I think it's quite difficult to estimate. I don't, I mean, if you look at in the years since 2002, so the 10 years since we've had an increasing number of people arriving by boat, over 14,000 people arrived, but it's very clear that the majority of those are not in Malta anymore.
Well, I understand the majority of those people arriving by boat are Somalis now. Is that true?
Well, Somalis have always been the largest population by far. The largest proportion have always been Somalis, something like
Waxaana ay sheegtay in Soomaalidu mar walba ay ahaayeen quruunta ugu badan ee dadka doonyaha ugu soo tahriibaya waddanka Malta, oo inkastoo aanay haynin tirooyin sugan, haddana Soomaalidu ilaa 40% ay ka noqonayaan dadka soo magan gala jasiiradda Malta ee doonyaha ku yimaada. Sanadkana tirada Soomaalidu intaasi waabay kasii badnayd, oo waxaa la odhan karayaabay tidhi ku dhowaad guud ahaanba dadka soo magan galay jasiiradda Malta ee doonyaha ku soo galay waxay wada ahaayeen Soomaali. Waxaana ay sheegtay oo kale in Soomaalida ay weheliyaan waxoogaa dada oo ka soo jeeday waddanka Eritrea iyo wadamada ku yaala Afrika dhinaceeda galbeed.
Collective accommodation Africans, but the majority were Somali. The vast majority were Somali.
But what's the problem with Malta? Because mainly the asylum seekers and the refugees use Malta as a transit point, as you have just said, to go to other countries for resettlement or whatever. And legally, this country accepts refugees. So what's the problem? Why can't they stay here?
Well, they can stay.
Yes, but why don't they stay here?
Why don't they stay? I think it's probably a better question. I think that's a mixture of reasons. I think many people who come to Malta, and I don't think it's only Somalis, I think it's many migrants who came to Malta didn't plan to come to Malta. They possibly planned to reach mainland Europe. So
Markii aan weydiiyey sababta Soomaalidu ay usii dhaafaan waddanka Malta ee ay ugu isticmaalaan oo meel ay kusii hakadaan oo markaasi ay uga sii gudbaan wadamada kale ee Yurub, Ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan dhowr sababood oo arrintaasi ay ku timaado, waxaana ay sheegtay inaanay Soomaalida oo keliya arrintaasi samaynin ee sidoo kale ay yeelaan dadka kale ee soo magan gala waddanka Malta. Waxaana ay sheegtay inaan marka horeba qorshahooda aanay ugu jirin in ay yimaadaan jasiiradda Malta, ee qorshahoodu uu ahaa inay soo beegsadaan dhulweynaha Yurub. Markaa maadaama oo aanu rabitaankoodu sidaasba ahayn markii hore, marka halkan ay yimaadaanna waxba iskama bedelaan, bay tidhi. Waxaana suurtagala, bay tidhi, in nolosha Malta ka jirta ay tahay mid adag. Marka ugu horeysa ee dadku ay soo magan galaan jasiiradda Malta, qof kasta xabsiga ayaa la dhigaa oo waa la xidhaa, laakiin dadka xaasaska amaba dhibaatooyinka u nugul, sida dadka xanuunsanaya oo kale, isla markaba waa la soo daayaa. Laakiin dadka soo magan gala dalkan Malta, oo badankoodu ay yihiin dhallinyaro rag iyo dumara oo xooga, waxay xidhnaadaan ilaa inta go-aan laga gaadhayo araajidooda qaxootinimada ay ku dalbanayaan. Laakiin Soomaalida badankooda waa la qaabilaa oo sharciyada ayaa la siiyaa, bay tidhi. Laakiin muddada ay xidhnaanayaan waxaa hadba ay ku xidhan tahay, bay tidhi, tirada araajida ka horeysa.
But do you think the Maltese society in general or the Maltese government is becoming anti-immigrant or anti-asylum seekers since the number is increasing?
Su-aasha kale aan weydiiyeyna waxay ahayd inuu sii xoogeysanayo dareenka lagaga soo horjeedo dadka qaxootiga ah amaba magangelya doonka ee soo gelaya jasiiradda Malta, dareenkaasoo ah mid kusii xoogeysanaya dowladda Malta iyo guud ahaanba shacabka waddankaasi, maadaama ay sii badanayaan tirada dadka soo gelaya dalkaasi.
Look, I think that there is, I mean, in general, there is, among the population in general, there is a fear, there is a concern that this problem is increasing and that something should be done. It's also clear when you talk to people that there are a lot of questions, that people are not totally clear about why people come, about what happens to them when they do, about what their possibilities are. So yes, there is a fear, there is a concern, but very often it's based on
Waxaanay ku jawaabtay in guud ahaanba bulshada dalka Malta uu ka jiro walaac aada u weyn iyo cabsi ay ka qabaan arrintaasi, oo markaasi ay doonayaan in wax laga qabto. Waxaana jira su-aalo badan oo ay arrimahaasi iska weydiinayaan, bay tidhi, iyagoo aanay u kala caddayn waxyaabaha dadka soo eriyaya iyo waxa ay damacsan yihiin. Waxaanay taasi u badan tahay, bay tidhi, aqoon la-aanta ka haysata sababaha dadkaasi ay u imanayaan waddanka Malta.
Since I came,
Su-aasha kale aan weydiiyey waxay ahayd in sababaha Soomaalidu inta badan ay kaga cabanayaan dalkaasi ay yihiin dhinaca sharciyada la siiyo ee deganaanshiyaha oo sanad walba loo cusboonaysiiyo, oo aanay markaasi helaynin dhalashada dalkaasi.
Is that true?
Well, Maltese citizenship is clearly quite carefully, it's quite restricted, access to Maltese citizenship. Even with refugees, there isn't a clear policy that, in a sense, allows refugees some kind of favorable consideration when they apply for citizenship. Having said that, although it's true that their permission to stay is renewed yearly, I don't think that
Iyadoo su-aashaasi ka jawaabaysayna waxa ay tidhi sida lagu helo dhalashada dalka Malta waxa weeye, bay tidhi, mid xadidan oo xitaa qaxootigu markaasi aanay lahayn waxyaaba u fududaynaya inay helaan dhalashada dalka Malta marka markaasi ay dalbadaan dhalashada waddankaasi. Inkastoo sanad walba loo cusboonaysiiye, bay tiri, sharciga dalkaasi ay ku joogaanna, taasi kama dhigna in joogitaankooda dalka Malta uu yahay mid ku meel gaadhuna.
Of the cause, in a sense, what is forcing people to flee in search of protection, and has recognized the need for protection, because the vast majority of applications from Somali nationals, I would say all the applications of Somalia from South Central Somalia at least, so the area most, in a sense, disturbed by the conflict, have been accepted and they have been granted some kind of protection. So given in this context, no, I mean, I can understand their concern because they say it's only a year, but that is what the law says, this is what EU law says. Having said that, I think this has to be seen also in the context of the Maltese government's willingness to recognize need for protection and to grant it. What I think is a matter of concern for many people that I meet, for example, is the fact that if you are a beneficiary of subsidiary protection, there are certain things before citizenship in a way, which you will have more difficulty
Halkan waa internet cafe iyo weliba adeeg telefoon oo ay Soomaali leedahay, waana kii ugu horeeyey, sida la ii sheegay, jasiiradda Malta ay ka furteen jaaliyadda Soomaalida 2 sano ka hor.
Inkastoo ay jiraan internet kafeeyo kale, ayaa haddana waxaa kani isticmaala dadka ka soo jeeda wadamada Afrika ee Soomaaliduna ay ugu horeyso. Cabdicasiis oo ka mid ah dhalinyarada badda kasoo tallaabtay, islamarkaana ka mid ah howlwadeennada xaruntan, sharaxaad kooban iiga bixinaya waxa ay halkan ku qabtaan.
Waxaan ku sugannahay wadanka jasiiradda Malta. Waxaan soo galay jasiiradda Malta 2007-dii. Muddo hadda waxaan ku suganahay 5 sano ah ayaan joogaa Malta ku suganahay. Waxaa dhalinyaradii kasoo hayaantay magaalada Muqdisho ee dagaalka sokoye kasoo cararay, kadibna soo maray tahriibka dheeraa ee u dhexeeyey saxrihii Suudaan, Libiya, ilaa oo aan soo marnay Mediterraneanka. Calafkii wuxuu noqday inaan ku sugnaado, inaan soo galo Malta. Haddaan idinkaga warrama waxyaabaha horumarka le aan ka sameyno hadda inta aan joogo Malta, waxaa ka mid ah annagoo furanay internet cafeygan arkaysaan. Saas kaleeto waxaan rabaa inaan idiin sharxo waxa aan ku qabanno internet cafeygan. Sida arkaysa, halkan waxaa idinkaga muuqda teleefoonaadkii, madaxyada teleefoonaadka. Dadka Soomaalida ee dhalinyaraha ku joogta, xataa Afrikaanka, waxay kala xiriiraan wadamadii iyo ehelkii iyo dadkii qaraabadooda ahaa, caalamka oo dhan iskala xiriiraan. Can I help you? One or two telephone. Okay, please don't start 00. You can start the code number of your country. Can I give you another one?
Yeah.
All right.
No code number.
No code number. Just start 233.
Then
No 00. And the number, the rest you can do it.
Okay.
Okay?
There is no problem.
No problem. Hadda waxaan caawinaa niman kaleeto oo kasoo jeeda qaaradda Africa, sidoonoo kaleetana Maalta ku ah qaxootiga. Marka waxay rabaan inay la xiriiraan wadankooda. Mid ka mid a wuxuu wacayaa Ghana, mid kaleetana wuxuu wacayaa Mali. Marka saan shaqooyinkaan qabanay ka mid tahay. Sidoo kale waxaan haynaa internet cafeedi kale, computer xagga yaalo oo ay dadka isticmaalayaan si ay ula socdaan caalamka iyo service kale uu qaban lahaa internet cafeyga. Okay, nambarada arkaysaan oo ah 07 ama 06 ama 04 ama 02, dadka ugu horeeya ee Soomaalida qaxootiga waddankan soo gala waxay ay bilaabmeen 2002-dii. Kadib waxaa loo bixiyey oo lagu register gareeyey sanadka uu qofka u yimaado. Kadib waxaa raacayo letter ka mid a xuruufta capitalka oo Ingiliishka ah, sida masalan kii horanaad waxaa ahayn 07 MMM 11. Marka waxaa ahaa doonidii sanadkii toddobaad, xarafka oo MM oo triple ah. Marka waxaa igu horeeya M iyo labaa soo marnay, midii saddexaad aan ahay. Waa marka doonidii saddexaad, lambarkiigana wuxuu noqonayaa 11. Waa marka process ay ugu dargashay wasaaradda arrimaha guryeynta iyo dib u dejinta ee Malta ay ku garanaysa koodhka qofka uu leeyahay.
Barnaamijkan gaarka ah ee jasiiradda Malta waxaa maalgelisay hay-adda Hirda oo fadhigeedu yahay magaalada Amsterdam ee xarunta dalka Holland.
Anigu waxaan rabaa in aan noqdo duuliye kaxeeya diyaaradaha caalamka.
Ani waxaan jeclaa inaan noqdo dhakhtar daaweeyo ummadda Soomaaliyeed.
Aniga waxaa jeclahay inaan noqdo macalimada ilmaha Soomaalida wax bareyso.
Aniga waxaa jeclahay inaan noqdo garyaqaanad u doodo ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba, si ay caruurtaasi Soomaaliyeed u gaaraan hamiga waxbarashadooda, waxay hay-adda Hirda idinkugu baaqaysaa ka qayb qaadashada waxbarashada caruurtaasi. Noqo taageeraha koowaad ee caruurtan maanta, gacan ku siiya waxbarashada ay rabaan. Hirda waa hay-ad u taagan waxbaridda ilmaheena meel kasta ay Soomaaliya ka joogaan.
Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebbahey igmad Maxamed keeni.
Waxaan ku suganahay meel ka mid ah ama qayb ka mid ah qeybaha doomuhu ay ku soo xirtaan oo dadka tahriibiyaasha markii baddu ay doonta kula qallibanto amba ay kula halaawdo oo ay gurmudka ciidamada Maalta ee maraakiibta ama doomaha gurmudku ay u gurmadaan, dabadeedna ay soo daadgurayaan, ayaa waxay yimaadaan meeshan iminka aan joogo oo kale. Inkastoo dalkan Maalta guud ahaanba uu yahay jasiirad oo meel waliba ay dooni kusoo xiran karto.
Dhibaatooyinkii ay kaga soo gudbeen saxaraha weyn ee Suudaan iyo Libiya ayaa haddana dhib kale oo hor leh ay kula kulmeen Libiya iyo weliba badda Mediterraneanka.
Oo ay uga gooshayeen waddamada Midowga Yurub ee ay bartilmaameysanayaan. Ha yeeshee, doomaha tabarta daran oo ay soo raacaan ayaa naaquudayaasha doomahaasi ay yihiin Soomaali markaas loo tababaray inay kaxeeyaan, iyagoo inta badanna doomahaasi shidaalka uu ka dhammaado, waxaana dabadeed ay dul sabeeyaan badda ilaa ay qayladhaan u dirsadaan dalka Maalta ama dalka Talyaaniga. Kayse waxa uu ka mid yahay dhalinyarada badda ka soo badbaaday, waxaana uu iiga sheekeeyey dhibaatadii uu soo maray.
Soomaaliya ayaan kasoo barannay, gaar ahaan gobolka Etoobiya aan kasoo barannay, Wajaale. Badda waxaa nagu dhacday, maadaama aan nahay Soomaali, aan ahayn 78 qof, maadaama doontii ay naga goosato markaan soo soconay 2 habeen, markaan soo soconay shidaalka ayay naga goosatay annagoo ku jirna bartaa mutarsiida. Markii shidaalka ay naga goosatayna, waxaan la badbaadin u dirsanay sajuurada Malta in lasoo tarayada kula soo hadalay. Markaan kula soo hadalay, 1dii duhurnimo ayay ahayd. Waxay noo yimaadeen 9kii habeennimo, annaga oo badina nagu kacday, shidaalkiina naga go'ay, roobna nagu da'ay, oo iyaguna nala soo hadlayn yidhahdeen waan soo dhaqaaqi karnaa, roob ayaa nagu da'ay, markabkii noo socon laayay, ka jooga. Marka anagoo sidii isku haysana oo iska haahaabayna oo dhinaca toobadda Alla iska haysana oo cibaadadii ku dadaalayna, iyo maadaama mar ka mid a leed weyn habeenkii 9kii habeennimo ay tahay, dhinacana kaga soo qabteen. Markii ayaan aad u wada faraxnay oon wada sare kacnay. Markii aan wada sare kacnay, haddana mushkiladda ugu weyn nagu dhacday ee doontii naga degi kartay, dadka ay wada sare kaceen. Haddana ka maadin, insha Allah, alxamdulilah, Ilaahay naga soo badbaadiyey. Doon ayay noo soo direen, kolba shan qof, si shan qof bay noo badbaadiyeen, sidii markabkii ayay nagu soo saareen. Dabeedna markii markabkii noo soo waday 3 saaca kadib iyo baddii aad noogu sar kacay, markabkii dusheedii biyihii noogu yimaadeen. Markii ay noogu yimaadeen markabkii dusheedii biyihiina, markabkii ayay muraaxaddii naga xumaatay. Hadda sahay mar dadka qofku bad ma ku jiray, sahay iyo waxaan ma xasuusanaya, dhimasho iyo wadkii ayaa la xasuusanaya, mootahay. Marka wax sahay oon sahay waa la watay, biyiye wax yar, laakiin waxaa nagaga darnayd dhibaataa nagu haysatay badda iyo caada ama shidaalkii naga go'ay iyo waxyaalahan kale nagaga darnayd annaga sahayda iyo waxaan tilmaan haddaa ka soo qaatay. Doonteedu waxay ahayd yacni taas halkaa taagan oo kale, yacni waxay ahayd 1 mitir bay dherarkeegu ahayd, ma ogtahay. Ballaceeguna wuxuu 14 mitir bay saa ahayd, saana 2 mitir bay ballaca ahayd, dherarna 1 mitir bay ahayd. Hadda seexad waxaa idhaa meesha iyada talada kuma jirto, waa la fadhiyaa, saan baa loo wada fadhiyaa, dadku wada fadhiyaan, saanu fadhiya maatun baa loo wada fadhiyaa, la isku wada cidhiidhsanaya, meel lagu seexiya meel lagu fadhiistaa ma jirto. Sidaa awgeed doontuna waxay ahayd buufinta baashan tiyuubkeeda laga sameeya buufinta ee ahayd. Sidaa awgeed maa soo fadhiistana yidhi, dabeedna injineer maan noo soo saaray 30 jarkaan oo shidaalana noo soo duldhigay. Doonteeda waxaa naakudo ka wiil Soomaali ayaana waday oo naakudo nooga ahaa. Wallaahi meeshuu ku bartay ma soo soci karto, wuxuu ku bartay waan aqaanaa un buuri, uu soo kaxeeyey. Dabeedna markuu habeenna weli yidhi waan seexanaya, uu iska seexday. Dabeedna wiil kale oo diroola ayaa yidhi anaa kaxaynaya, kii kale unbuu Ilaahay toobada noogu soo hagaajiyo, kii kale unbaa noo soo kaxeeyey. Isagu dooni la noqotay marka hore oo arkay inuu sida loo kaxeeyo yaa noo soo kaxeeyo. Amu doomu waxay usoo badbaadiyaan saddex, waxay wataa doon yaroo naqan bay la soo degayaan, saddex qof ay isku soo raacayaan doonta iyada ayay ku garab qabsanayaan, ayay kusoo dhaweynayaan, dabeedna gacanta ayay kusoo qabanayaan oo kugu soo dhex tuurayaan. Markaa sidaasay kugu soo badbaadiyaan, kolba shan qofay soo qaadayaan, markabkay geenayaan, markabkana sallaan baa lagu korayaa. Saas ayay nagu soo badbaadiyeen annagoo ah 77, 87 qof, ay 30na dumar tahay, shanna ciyaal tahay, inta kalena rag tahay Soomaali ah. Wallaahi hadda Libiya aan ka soo baxnay, Libiya ayaa ku dhaafiyay uma islahayn. Meesha aan kusoo soconnay ma Itaaliya ahayd ama Malta ahayd, meesha calaf ku qornay aan ku soconay, ma ogtahay. Hadda Libiya ayaa ku dhaafiyay uma islahayn. Meesha mushkiladda noogu weyn Libiya ahayd, ma ogtahay. Wallahi hadda mushkiladda ugu weyn ee tahriibta igu soo gaadhay, hadda dhibaato saas, alxamdulilah, maanta waan ka sheekeynaya, waa taariikh laga sheekeeyo weeyaan, ma ogtahay. Marka dhibaato daar igu soo gaartay hadda aamin la'aanta wax kastaba ahayd, ma ogtahay. Adiga walaalkaa maanta isku aamin waayo biyo yar, ma ogtahay, waa dhibaato meesha ku jirta. Waxba isku tari mooyaan, waxba isku aamin la'aantii talada kumaan darin, ma ogtahay. Ta igu darnay taas way, anigii walaalkii u biyo kala qarsanay ya yaa igu darnay markaan soo socday aniga qurbaha. Isla isna Jarmal buu joogaa, anna maanta Maltaan joogaa, alxamdulilah. Markii gudusheedii ay nagaga xumaatay, muraaxaddii naga xumaatay, haddana markab kalaana noo dalbay oo Maltana nooga dalbay. Markii kii kalea noo yimiday, markii kii kale aan soo raacnay oo nasoo maroosinka u aastay markabkaygii, kii kale ayaa na soo dhaweeyey, na soo qaaday. Haddana sidii ayaan kaga soo xidhinay jasiiradda Malta aroor 8dii habeen, 8dii aroornimo oo muna subaxdii ahayd.
Maraan weydiiyey biyaha badda markuu arko dareenkiisa iyo weliba inuu jecel yahay inuu kusoo dabaasho badda.
Mararka qaarka anigu hadda baddan uma dhawaado, maogta. Dadka qaarkood ba markay waddanka joogaan inay gamalta idhahdeen noodan dabaal taganahay, anaanu kuma noqonay hadduu Ilaahay mar uu iga soo badbaadiyaa meesha idhahda, maogta. Markaa igu qosna hadduu Ilaahay mar iga soo badbaadiyo inaan meesha ku arko ma doonaya ka idhahda ya. Ani markaa waddankii joogay maanta iska jooga haddii la idhahdo ma joogeen, maogtahay, waxbaa lagaa celinaya uma isleehay.
Laakiin waxaan aaminaan waxaan ugu yimid meesha in wixii la ii sheegay xaqiiq tahay, ma ogtahay? Eega haddaan dadkeeda walaalkay maanta qof kala soo socdaan kala war maanta iska joog, markaad tagtaad sidaa leedahay buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay mana meesha waxa ma yaal dadkeena hooyeyna waddankeena aan wax ka qabsana ayaan jeclahay, ma ogtahay? Ummadda wax qurbi wax yaala ma jiro. Maanta waan arkaynaa meeshan soo ordanay, waxaan ku soo orodnay weli hadda ma garana tahriibtii aan kusoo jirnaa. 4 sano tahriib aan ku jirnaa Yurub dhexdeeda waan maqli jirnay. Marka aakhira tagti farahan way kugu soo markhaati kacayaan wixii aad samayso dhan aakhiraad ku arkaysaa, farahaaga kugu markhaati fura waxaad ku qabatay la yidhi. Inaa ifkii noogu soo markhaati kacana maltaad ka timid idhahdaan waan aragnay mushkiladda dhibta loogu weyn moota.
Goobtan waa halka ay deegaan ahaan la dejiyo Soomaalida iyo Afrikada kaleba kolka xabsiyada laga soo saaro. Waa guryo laga sameeyey konteenaro, laakiin gudihiisa ay u dhan yihiin agabka looga dhaqmo. Waxaana loo dejiyaa ilaa iyo lix qof oo isleh, rag ama dumar kala gaar ah, iyadoo qoysaskuna mid qura la wada siiyo. Soomaalida halkan joogto Malta dhib weyn kuma qabaan oo xagga dowladda iyo xagga shacabka midnaba, marka loo eego ama marka la barbar dhigo dhibaatooyinkii aanu ku soo aragnay jaaliyadaha Soomaalida ku noolaa dalka Greek iyo weliba dalka Italy qeybo ka mid a. Waxaa la ii sheegay in Soomaalida iyo dowladdan Malta ay dhibaato isku qabaan. Dowladda Malta iyadu waa dowlad aada u yar oo shacabkeeduba aanan ka badnayn 500,000. Haddana waxay dhib ku qabaan qaxooti inay halkan ku sii hayaan. Soomaaliduna waxay dhib ku qabtaa inay halkanba joogaan. Qaybtaydii aan kaga warramayey qaxootiga ama dhallinyarada Soomaalida ee badaha soo mara ee ka soo tahriiba laga soo bilaabo Soomaaliya ilaa iyo Maalta la yimaado, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan jeclahay inaan idinku wareejiyo saaxiibkii Cabdisalaan Hareeri iyo stuudiyaha London.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan barnaamijkeennii mawduuca toddobaadka oo aanu ku soo qaadnay Soomaalida ku nool jasiiradda Malta. Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhanyey ee nabadgelyo.
But by day I may be card, and by night I may be barred. If only I can read between the lines, I wanna go home. I wanna go home. Oh, how I last night I went to sleep in Detroit City, and I dreamed about those cotton fields and home. I dream about my mother, my old papa, sister and brother. I dream about the girl who's been waiting for so long. I wanna go